Inta hadda la joogo yaan saxaynaa arrintaas ilmaa aan wada qaadano.
Axmed Madoobe oo amar culus duldhigay wasiirada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, iscasilaada wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse oo fadeexadda dhexda ka taagan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Axmed Madoobe oo amar duldhigay ee wasiirada ku matala dowladda federaalk Soomaaliya, xilli mar kale ay u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed dalka uu lagu hala sii gelayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaaday go'aan culus iyo tallaabo adag oo ka dhan ah shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta heer federaal ee ku matala dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in loo soo hoosmaro saaxiibadiis iyo ragga siyaas ahaan ku matala dowladda ee federaalka ee Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigan tahay inuu qaatay go'aankii ugu adkaa ee uu u diiday in Jubbaland ay kasoo degaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta reer Jubbaland ee dowladda dhexe ku abtirsada. Go'aankana ayuu Axmed Madoobe u gol leeyahay in ay qasab tahay in ugu yaraan la kala furfuro Axmed Madoobihii maamulkiisa, sidaas darteedna waxa uu diiday in uu soo dhaweysto shakhsiyaadka aadka ay isku hayaan, si gaara xubno dowladda dhexe aada saameyn ugu leh oo la rabay in Jubbaland lagu kala furfuro, waxaana loo diiday in wasiirada heer federaal ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Go'aanka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya xilli uu isku diyaarinayo qabashada doorasho toos ah oo uu ku doonayo in mar kale uu ku soo laabto xukunka dalka, waxaana uu doonayaa Axmed Madoobe in Jubbaland ee isagu aan looga dambeyn xitaa haddii uu waayo xukunka maamulkaasi, waana sababta uu hadda u diiday in ay Jubbaland soo gaaraan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ragga siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale haddaan eegnana, waxaa iscasilay wasiirkii qorsheynta Soomaaliya xilli fashil iyo fadeexadda weyn ay dhex taagan tahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sii kala furmaya siyaasad ahaan iyo sidoo kale ee mabda ahaanba xubnaha Damul Jadiid, waxaana markii ugu horreysay sagxadda ka dhacaya rag murqaweyn siyaasadeed ah oo xisbiga Damul Jadiid wakhti iyo waayo wacan la soo qaatay, maantana ay u muuqato in gebi ahaanba sagxadda ay kasii dhacayaan raggaas saameynta ku dhex lahaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Wasiirkii qorsheynta Soomaaliya Beene Beene ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaraddaasi. Warqad ee ku dhignayd iscasilaadiisa ayuu u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo ka dhigan in muran iyo khilaaf muddo dheer soo jiitamaya uu ku baxay Masar Beene Beene. Qoraalkiisu waxa uu ku yidhi: salaan iyo qadarin kadib, waxaan in muddo ah ee isa soo tarayey ee hubanti la'aan siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan dareemayaa inay ka leexatay dhabbihii amniga iyo horumarka lagu gaari lahaa, iyadoo u jihaysatay jid qardajeex ah oo u horseedi kara dalka iyo dadka ee burbur iyo kala tag ku yimaada howlihii in muddo ah ee lasoo yabyabiyey. Mudane ra-iisul wasaare, markaan arkay habdhaqanka xukuumadda ee loogu yeeray dan qaran oo aan u adeegeyn ee danta ummadda Soomaaliyeed, ay noqotay mid ka shaqeysa dana gaar ah. Kadib markaan arkay in habdhaqankii aan xukuumaddii 2017 ilaa 2020 ee kaga hor nimid ee mid la mid ah ay haatan wadaan madaxda dowladda federaalka ee maanta joogta, taasoo dalka gelinaysa hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala tag bulsho. Kadib markaan arkay in hanaankii awood qaybsiga 4.5 ee ay Soomaali ku heshiisay isla markaana dadku ay ku qanacsanaayeen uu meesha ka baxay, lana bilaabay in nidaam xisbi UPD Damul Jadiid oo aan sharci ahayn lagu maamulo talada dalka. Kadib markaan xaqiiqsaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in si gaar ah loo takooro qaar ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, si gaar ah Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo, lana yiraahdo looma joojinayo, kuwaas oo ah Dadka iyo deegaanada aan ugu fadhiyo kursiga xildhibaannimada, islamarkaana aan ku matalo golaha fulinta, ayaan ku howlanahay sidii deegaamadaas aan horay ku soo xusay looga abuuri lahaa colaado iyo xasiloon darro siyaasadeed. Kadib markaan arkay in dagaalka khawaariijta ay xukuumadda u jihaysay deegaano gaar ah oo aan si guud loogula dagaalamaynin deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan, iyadoo dhammaan hubkii iyo dhaqaalihii loogu talagalay in dalka la wada gaarsiiyo si gaar ah loogu naasnuujiyey deegaamo gaar ah. Kadib markaan arkay in heshiisyo caalami ah oo xukuumaddu soo gashay aan si daahfuran loola wadaagin shacabka Soomaaliyeed, golaha fulinta iyo golayaasha sharci dejinta toona, heshiisyadaasi oo u muuqda kuwo u adeegaynin danta dalka iyo dadka si daahfuran ama loo horseedi kartaa dhibaatay bubar, ayuu yidhi wasiir Beene Beene. Wuxuuna si cad u sheegay in gebi ahaan uu iska casilay xilkii iyo shaqadii uu ka hayay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoraalka Beene Beene ayaa u muuqda mid dhaawacaya dhammaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, islamarkaana meesha ka saaraya wax walba oo xukuumadda Xamse ay ku dooneysay in ay dalkan ka hirgeliso. Sidoo kale waxa uu yidhi: Markaan ogaaday in halkudhiggii ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah uu noqday wax kama jiraan oo ay dagaallo sokeeye ka socdaan meelo badan, sidoo kalena dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aysan wada shaqayn ka dhexaynin, waxaan go'aansaday in maanta ay taariikhdu tahay 3da Nofembar 2024 inaan iska casilo xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa dadka aan matalo ugu shaqayn doonaa xilkii ay ii soo wakiisheen ee golaha sharci dejinta, aniga oo mar walba danaha deegaan doorashooyinka aan matalo ee ka horumarin doona ee midayda gaarka, ayuu yidhi. Allah mahad leh, ayuu kusoo gabagabeeyey xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo gebi ahaanba iska casilay xilkii ee wasaaraddaasi. Sidoo kale wasiir dowlaha qorsheynta ayaa iscasilaadiisa waxa uu u gudbiyey xafiiska Xamse Cabdi Barre, isagoo si cad u sheegay in arrintan aysan ahayn mid ka sii socon karta Soomaaliya, nidaamkii awood qaybsiga, kii beelaha iyo kii guud ahaan dadka Soomaaliyeedna u muuqdo mid Xasan jeebka uu ku ritay, sida hadalka uu dhigay. Arrintan waa kala daadasho weyn iyo kala furis fadeexad ku ah xukuumaddii dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayay, waxaana in badan ee lagala taliyey ee Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada in ay dalka gelinayaan jiha siyaasadeed oo aan habboonayn, waana midda hadda keentay in inta badan ay kala furmaan ee siyaasiyiintii, mas'uuliyiintii iyo dadkii ugu saameynta badnaa ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Lama oga sida xaal uu noqon doono, waxaase waddada soo saaran ee rag kale oo iyaguna ee doonaya in gebi ahaan ay iska casilaan xilkan, sida xogta la helay ay sheegayso. Wasiiro badan ayaa maha socdan iyaguna gudbi doona istiqaaladooda xilka tegista ah, waxaana tani ay muujinaysaa in dalku uu aaday dhaba qaldan oo siyaasadeed, muujinaysana arrin weyn oo ka dhex taagan dalka. Wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya waxaa in muddaha ka taagnaa khilaaf weyn oo u dhexeeyey wasiiru dowlaha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, taasoo isku haystay xilal agaasimayaal oo wasaaradda ah oo marba nin uu sheeganayay in awoodda xilka qaadis iyo magacaabis isaga uu leeyahay. Ugu dambeyna waxay sababtay maanta in shaqadii uu ka tago wasiir dowlaha wasaaradda ee qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Cabdirashiid Jire Qalinle oo xilkii ka tegey. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.